فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Sila waslan wawaqfan bacda maddin tuwila. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxaan ka gelaynaa faslu min alfusuuli almuhima fii cilmi tajwiid ka mida. Waa fasalkaa la yidhaahdaa almad ama baabkaa la yidhahda almad, almuduudna waa la yidhaahdaa. Madka marka aan halkan ka gelayno qaaciduu leeyahay. Qaacidadaas marka haddaad marto ood qaadato, mad kastoo qur-aanka ku jira waad fahmaysaa, mad kastoo qur-aanka ku jira waa fahmaysa. Marka haddana kitaabkan oo Tuxfatul Atfaal muduudda kutubta ugu afdheeruu ka mid yahay, muduudda kutubta ugu afdheer ayuu ka mid yahay. Haddaad kitaabkan ka fahmi weydo, si aad kuwa kale oga fahamto waa adkaanaysa. Marka aada iyo aad ayuu sheekhu u bastiyey, u faahfaahiyey, inaad marka lagaa rabaa inaad qabato madka. Marka saddex su-aaliyo wuxuu ka kooban yahay saddexdiisii jawaab iyo su-aal ka dhalanaysa su-aasha saddexaad. Marka waxay guud ahaan isku noqonaya afar su-aal iyo afar jawaab. Madku waa saddex su-aaliyo saddex jawaab iyo su-aasha saddexaadoo su-aal ka dhalanayso. Saddexda su-aalee asaasiga ah ama gundhiga ah ama madkhalka ah waxaa weye: maa huwa almaddu luqatan waistilaaxan? Mad maxaa la yidhahda luqada carabiga, istilaax? Kaa waxaa lagu magacaaba tacriifu lmad ama xaddu lmad, madka in la qeexo. Mad maxaa la yidhaahdaa luqatan waistilaaxan? Su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxaa weeye: kam xuruufu lmaddi wamaa hiya? Ayaa madkhalulmaddi le, madka iridii laga gelaayo wa ama asaasulmad, madka gundhigiisi wa. Marka su-aasha koobaada, maa huwa almaddu luqatan waistilaaxan? Mad maxaa la luqada iyo istilaax? Almaddu luqatan almadu aw iziyaada. Madku luqada waa jiidid ama ziyaada. Kutubta qaarna waxaa ku arki doonta almaddu luqatan aziyaada bas. Wa minhu, min aziyaada, ziyaadadaas qowluhu tacaala ayaa ka mid: wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Wayumdidkum, alla wuxuu idiin ziyaadinaa, biamwaalin wa baniin, xoole iyo wiilal. Taan ka rabnay innaka waxaa weeye almaddu luqatan aziyaadatu. Waxaa kaloo la dhihi karaa almaddu luqatan almadu, jiidid waay, waziyaadatu iyo ziyaada. Waistilaaxan, sida lagu heshiiyey, idaalatu sawti bixarfin min xuruufi ilmad, waa codka in lagu dheereeyo, lagu jiida xaraf xuruufta madka ka mid. Intaa waxaa la yidhahdaa maa huwa almaddu luqatan waistilaaxan, waa tacriifu ilmad. Carif ilmadda haddii lagu yidhahda, ama udkur tacriif almad, ama udkur xadd almad, intaasaad sheegaysa. Almaddu luqatan almadu waziyaada, waistilaaxan idaalatu sawti bixarfin min xuruufi ilmad. Su-aasha labaad oo ah kam xuruufu lmaddi wamaa hiya? Xuruufta madka waa meeqa, maxay kale yihiin? Xuruufu lmaddi halaath, waa saddex. Alwaawu saakina almadmuum maa qablaha, wuu reeban god ka hore. Walyaau saakina almaksuuru maa qablaha, yaa reeban hoosdhig ka hore. Walalifu saakinaha almaftuuxu maa qablaha. Wayajmacu, waxaana kulmiya, ama wayujmacu, waxaa lagu kulmiyaa nuuxiha. Xuruufu mad waa meeqa markii lagu yidhaahdo? Waa saddex. Wow reebanoo god ka horeeya, yaa reeban hoosdhig ka horeeya, alif reeban kordhig ka horeeya, lagu kulmiya nuuxiha ama waay. Su-aasha saddexaad: kam yanqasimu lmaddu? Madku meequu u qaybsamaa? Yanqasimu lmaddu ilaa qismayn, madku laba u qaybsamaa: asliyin wa farciyin. Mad asli baa la yidhaahdaa, dabeecina waa leh, madna farci baa la yidhaahdaa. Saddexdaas su-aal ayaa lagu magacaabaa madkhalulmad ama asaasulmad, madka gundhigiisa iyo meeshii laga gelayo fahankiisa dhan. Madku meequu u qaybsamaa markii lagu yaha, labaad leedahay: asli iyo farci. Madkaa asli la yidhaahdo magaca labaad ayuu leeyahay dabeeci. Su-aasha afraad halkanay ka imaanaysaa. Markaad madka qaybisood asli iyo farci u qaybiso, ayaa waxaa imaanaya sababtooda inaad ka hadasho oo ah madul asli, madu dabeecina layahay sababtiisu maxay tahay, madul farcina sababtiisu maxay tahay. Su-aasha afraad taasu. Madka layahay madul asli ama dabeeci laa sababa lahu, sabab male isagu. Sabab male maxaa laga wadaa? Laa yaqacu bacda xarfi lmaddi hamzun walaa sukuun. Xaraf madeedka hamziya reeb kama dambeeyo, xaraf madeedka hamziya reeb kama dambeeyo. Madka leeyahay farcina laba sababood ayaa keentay. Labadaas sababood waxaa weye alhamzu waasukuun, hamziya reeb.
Wayaqacaani bacda xarfi lmad ilaa mad albedel liwarash. Madka labaad farci ayaa la yidhaahdaa, laba sabood ayaa keena, waa hamsiya reeb. Hamsiya reebkaa waxay dhacaan xaraf madeedka gadaashiisa, ilaa madulbedel oo warash bese uu madaya, raawigaa warash uu madaya mooye, xaraf madeedka iyo hamsada madulbedelka hamsadaa hormaraysa. Laakiin jamiicu lquraa waa madu dabiici madulbedel, ilaa liwarshin faq oo qira ahaan u madaya, isagoo qira ahaan alqira'a sunna mutabaca. Halkaa markii aan markaa afartaa su'aal aragnay iyo afartooda jawaab, wamaa huwa almadu luqatan waistilaaxan, kam xuruufu lmadi wamaa hiya, kam yanqasimu lmadu, madku markuu asli iyo farci u qaybsamay, madka asli la yidhaahda dabeecina la yidhahda, sababtiisu maxay tahay? Sabab ma leh. Sabab male maxaa laga wadaa? Xarfu madka hamsiya reeb kama dambe, laa yaqacu bacda xarfi lmaddi hamzun walaa sukuun. Qadru madihina laba xaraka waa, lagamana badin karo lagamana yareyn karo, in laga yareeyo xaaraam way. Wanaqsuhu can alifin xaraamun sharcan, miduu leeyahay daayuhu waa taas. Alif waa laba xarako, lagama yareyn karo. Alifku waa isdilaax. Maa miqdaaru madihi? Miqdaaru madihi alifun ayuu, wahuwa alifku xarakatan ayaa laga wada. Wanaqsuhu can alifin xaraamun sharcan. Mithaalu lalif qaala, mithaalu lwaaw yaquulu, mithaalu lyaa qiila. Kaa madu dabeecela. Madul farcigana laba sabab ayaa keentay, hamsiya reeb. Hamsiya reebkaa waxay dhacayaan xarfu madka gadaashiisa. Halkaa marka waxaa nooga soo baxaya maa sababuhu hamza, maa sababuhu sukuun. Meeqa madu farciga ee sababtoodu hamza tahay, meeqa mad farciga ayay sababtoodu sukuunta? Maa sababuhu hamza waa saddex, waa mad lwaajib almutasil, mad ljaa'is almunfasil, asilatu alkubraa, silada weyn. Kutubta qaar silatu lkubraa kama hadlaan, wax kale maya, waxayna oga hadlayen maduljaa'is bay la mid tahay. Waxay kaga duwan tahay keliya waa ha godan iyo ha hoos dhigan oo laba xaraka dhexdood dhacday, xarakada dambena ay tahay hamzatu qadci, sila kubraa midaasal. Wa amruhu ila Allah ilaa qowmihi an andir, waa ha godan ama ha hoos dhigan oo laba xaraka dhexdood dhacday, xarakada dambena waxay saaran tahay hamzatu qadci ay tahay, taasaa silatulkubraa loo yaqaan. Afar xaalay leedahay, waa arki doon oo hidaayatulmustafiidka faahfaahina. Adigu madka ay sababtiisu hamze tahay waa saddex: madulwaajib almutasil, maduljaa'is almunfasil, silatu lkubra. Madka ay sababtiisu tahay sukuunna waa saddex kale: madulcaarid lisukuun, madulliin, madulaazim bianwaacihi kulliha. Madulcaarid lisukuun iyo madulliin muduudulwaqfi ayaa leeyahay, joogsiga basii joogaan. Walibana madulcaarid lisukuun joogsiga wuu joogaa, haddii lagu joogsan waayo dabeecnimadii baaba soo haraysa. Amaa madulliin haddii joogsi uu waayo falaa yumaddu aslan wa abadan, wax mada kuma jiro. Limaada? Xuruufu mad lama hayo meesha. Wa aamanahum min khawfin, bismi illaahi araxmaani araxiimi, ara'ayta aladii yukadibu biddiin ayaad waxaa tii rabba haada albeyt aladii, beyt aladii haddii la wasliyo wax ku jira ma leh, laa dabeeci. Limaada? Xuruufu lmadu dabeeci meesha ma taalo, xuruufu liin ayaa mada shuraaxdu ku leeyahan. Amaa fii xaalati alwasl falaa yumaddu aslan wa abadan. Mulaaxada haama way iska jir. Haddii madulcaarid lisukuun la wasliyo, madu dabeecigii baa soo haray, xuruufu madu dabeeci baa meesha taal. Maduliin ma la wasliyey, wax ku jira male xataa. Amaa fii xaalati alwasli falaa yumad. Madulcaarid lisukuun, maduliin, madulaazim bianwaaci kulliha, saddexdaana sukuun waaye sababtooda. Saddex saddex lagu daray lix soo ma noqonayso? Lixdaas waaye marka madulfarciga lagaa rabo waa lixdaas. Saddexda ay hamse keento: madulwaajib almutasil, maduljaa'is almunfasil, asilatu alkubra. Saddexda uu sukuun keeno: madulcaarid lisukuun, madulliin, madulaazim bianwaacihi kulliha. Haddaad qaacidadaa qaaddo ood fahanto, kitaabkii qur-aan ku dabaqdo, mad kaa fakanaayo ma leh, mad aada fahmaynin ma leh. Insha Allah meesha ugu adag baan muduudda iska weydiin doonaa waa aayadda suurat Ruum ku jirta: uma kaana caaqibata aladiina asaa'uu suu'a an kadabuu. Muduuddaasaa la iska rabaa. Marka qaacidadii waxaad dabaqaysaa kuwa hamsada keenay, ma fii kelima waaxid bay xarfu midkii hamsada ku jiraan, ma fii kelimatayni ay ku jiraan? Fii kelima waaxid hadday ku jiraan, madulwaajib almutasil. Fii kelimatayni xarfu madkii hamsada hadday ku kala jiraan, maduljaa'is. Intaaba marka taana waa isweydiin doonaa. Aqsaamulmadi, madka ugu dhib badan, mid dad badan ku yar wareera, madkaas waa qur-aanka muduuddaa badana iska daba dhacday.
Kuwee waajiba, kuwee jaa-isa, isweydiinaynaa insha Allah. Aqsaamu lmadi, madkii qeybihiisii. Kitaabkan marka kutubta ugu faahfaahsan uu ka mid yahay madka xoogga saar, kutubta ugu afdheer waayo ee mad ka hadashaba. Kitaab nadmi oo kolley mad kaga afdheer anugu weli hadda ma arkin. Aqsaamulmadi, madkii qeybihiisi. Walmaddu madkii asliyun asli weeye, iyo wa farciyun farci, farcigaasoo lahu lilasliyi asliga u sugnaado, asligaasuu ka farcam. Wasami ku magacow awalan midka horeo asliga ah dabiiciyan dabiici ku magacow, wa huwa dabiicigu. Walmaddu madkii asliyun asli waay horta, iyo wa farciyun farci, farcigaasoo lahu lilasliyi asliga u sugnaado, asligaasuu ka soo farcam. Wasami ku magacow awalan midka hore oo asliga ah dabiiciyan dabiici ku magacow, wa huwa dabiicigu maa mad wey laa tawaqufun istaagid lahu isaga ayna ugu sugnaanay calaa sababin, wax sabab aan ku dul istaagnayn. Maa laa tawaqufun lahu calaa sabab, shadriga waxaa laga wadaa laa sababa lahu, sabab ma leh. Laa sababa lahu, sabab malena maxaa laga wadaa? Laa yaqacu bacda xarfi lmaddi hamzun walaa sukuun, xaraf madeedka hamzihi reeb kama dambeeyo. Walaa biduunihi laada qaado, walaa tujtalabu ayaad u boodaysa. Walaa tujtalabu lama soo jiito oo laga wado walaa tuujadu waay, la heli maayo. Walaa tujtalabudan waxaa laga wadaa bimacnaa walaa tuujadu, la heli maayo. Alxuruufu xuruuftii madka, ashu waa cahdiye, cahdiye wey, xuruuftii madkaa laga wadaa, waa alli isla ogyahay wey. Walaa tujtalabu ey walaa tuujadu, la heli maayo alxuruufu xuruuftii madka biduunihi biduuni lmadi, madka la'aanti. Meelaha ugu dhib badan shadrigan ku jiraa taniya waxaa isku mid a meel hidaayahana dhib badanoo uu yidhahdo maa huwa almaddu dabiiciyu huwa aladii laa taquumu daatu xarfi lmaddi ilaa bihi, labadaasaa isku xiran. Marka waxaa waa fahmaysaa, waa meel yar dhib badan, laakiin waxaa laga wada inaa ogaato. Madka luqada almadu wasiya jiidid soo maahayn, isdilaaxana muxuu aha idaalatu sawti, codka in la dheereeyo la jiido. Fiir marka halkan beydkan maa laa tawaqufun lahu calaa sabab walaa biduunihi alxuruufu tujtalab, beydku laba shadri buu ka kooban yahay. Shadriga hore wuxuu kuu caddeeyey madu dabeeci laa sababa lahu, sabab male waay, waa inta hore maa laa tawaqufun lahu calaa sabab walaa biduunihi alxuruufu tujtalabna mas'ale kale ka hadlaysa. Masalada ay ka hadlaysa maxaa wey? Xuruufu madkii haddii la waayo, qaala qaafka maxaa ku taagan? Alif maaho. Haddii jiididii la waayaa lagu jiididii laba xaraka soomayn, madu dabeeci meeqaa la jiidaayo? Xarakatayn sooma. Labadii xaraka haddii la waayo xarfu madkiina waa la waayo ayuu intaas. Labadii xarakee jiididda ahayd haddii la waayo xarfu madkiina waa la waayo, maxaa soo baxay? Qoola meesha qala aa soo baxaysa. Qoo alifkan wuxuu ku jiraa qaafka inaad jiiddo oo leeyahay qoola yaquulu. Haddii yaquulu qaafkii godkiisi la jiidi waayo wowgiina ma la helaayo. Saa darteed wuxuu ku fiir marka walaa tujtalabu la heli maayo, k la soo jiidan maayo waxaa laga wadaa bimacnaa walaa tuujadu. Walaa tujtalabu ey walaa tuujadu la heli maayo alxuruufu xuruuftii madka biduunihi biduuni lmaddi, madkii la'aantii. Madkana maxaa laga wadaa? Dheerarkii oo jiididda ah. Madka la sheegi waa jiididdii. Haddaan xuruuftii madka la heli maayo ku yidhi, haddaan madkii labada xaraka ahayd la heli, labadii xarakiya waxaa isku xidhan iyo xuruuftii madka in la helo. Miduu hidaayuhu ku yidhi marka laa taquumu daatu xarfi lmaddi, xaraf madeedka daatadiisii la heli maayo ilaa bihi ee ilaa biityaani lmaddi, jiididdii in lala yimaado labada xaraka ahayd mooyaan. Walaa biduunihi alxuruufu tujtalab waxay ka hadlaysaa marka xuruuftii madka la heli maayo, xuruufulmaddu dabiici labadii xarake haddaan la helin. Labadii xaraka markii la helo xuruufulmaddu dabiici waa haysa, labadii xaraka ma weydoo jiidid ahayd xuruufulmadkiina waa waayeysa. Miduu marka gadaal hidaayuhu ka yidhi wey wa naqsuhu can alifin xaraamun sharcan, in laba xaraka laga yaray maddu dabiici waa xaaraan. Limaada? Xarfu madkii baa baaba'ay, xarfu madki qala yaquulu qila aa soo baxaysa. Marka arrinkaas waa midda la diiday. Maa weeye dabeecigii laa tawaqufun istaagid lahu isaga aynu ugu sugnaana calaa sababin, sabab kuma dul istaagin. Laa sababa lahu sabab ma leh, ay laa yaqacu bacda xarfi lmadi hamzu walaa sukuun. Walaa tujtalabu aan la soo jiidan karin, bimacnaa laa tuujadu aan la helaynin alxuruufu xuruuftii madka biduunihi biduuni lmaddi, jiididdii la'aanteed. Haddii jiididdii la waayo xuruufu madkiina ma jiididdii labada xaraka ayd haddii la waayo xuruuftii madkana waa la waayahayaa. Walaa tujtalabu la heli maayo alxuruufu xuruuftii madka Biduunihi, biduuni ilmaddi, jiididdii la'aanteed. Bal iska badaaye, ayu xarfin, xaraf kasta, hayri hamsin, hamse aan ka ahayn, ow sukuunin, reeb aan ka ahayn, xarafkaasoo jaa'a yimid. Hamsaad meeshaa ku daraysa markaad fasiraysa laqmada, markii la fasirayo jaa'a wey, markaad shicirka aqrinayna jaa basaad leeya jaa. Xarafkaasoo jaa'a yimid bacda maddin, bacda xarfi maddin, xaraf madeed kadib, fadabeeciyu, dabeeci baa yakuunu ahaanay. Fadabeeciyu markii la godo yakuunuda waa taamo wey. Wain kaana duu cusratin, kaanadii taamaday noqonaysaa, faacil bay kaa rabta. Fadabeeciyu, dabeeci baa yakuunu meeshaa xasili bay noqonaysaa. Haddaad fadabeeciya kor dhigtana yakuunuda naaqis bay noqonaysaa, ismiga khabar bay kaa rabtaa marka. Bal iska daaya, ayu xarfin, xaraf kaste, hayri hamsin, hamse aan ka ahayn, ow sukuunin, reeb aan ka ahayn, xarafkaasoo jaa'a yimid bacda maddin, bacda xarfi maddin, xaraf madeed kadib, fadabeeciyu, dabeeci baa yakuunu meesha ahaana oo xasilayo. Ama fa yakuunu wuxuu ahaani madkaasi almaddu addabeeciya buu ahaanaya, maddu dabeeci buu noqonaya. Halkan marka waxaa lagu sheegay madul asli waxaa leeyahay. Magac labaad buu horta leeyahay, maddu dabeeci ayaa lo. Saddexdan beyd waxaa lagaaga hadlay, waxaa la rabaa in laguu sharxo si fiican lagugu sharxay madka leeyahay madul asli, magaciisa labaadna maddu dabeeci. Labada magacna wuxuu ka qaatay waa arkaynaa labadaba. Madkaa horta waxaa la yihi laa sababa lahu, sabab ma leh. Sabab male maxaa laga wadaa? Waa inaan xuruufu mad hello, xuruufu madkaana hamziya reeb ka dambeyn. Intaa waa wax laga raba madka leeyahay maddu dabeeci ama leeyahay madul asli, magacu laakiin mashhuurka ku yahay dabeeci waay. Inta badan madul asli lama isticmaalo. Marka koowaadee la qaybinaa waxaa lagu dhihi madka waxaa loo qaybinaa asli iyo farci, markaasaa u dambaynaysa adeegsi. Kadib madu dabeeci, madu dabeeci kaasaa mashhuura markii la dhex galo. Laakiin marka koowaad madka maxaad u qaybini? Asli iyo farci. Asligaa magaciisa labaad waa dabeeci, dabeecigaasaana soconaayo, kaasaa mashhuura. Madkaa layaa marka dabeeci haddaad tacriifkiisiiyo xaddiisa rabtaa lugi, waa in xuruufu mad la helo, xuruufu madkaana hamsiya reeb ka dambeyn. Intaas waa in xuruufu mad la helo, xuruufu madkaana hamsiya reeb ka dambeyn. Qadru madihina meeqa waay? Laba xarako. Labadaa xarako lagamana badiyo lagamana yareeyo. In laga yareeyo waaba xaaraano. Haddii labadii xarako la waayo xuruuftii madkaa la waayi waayo. Haddii labadii xarakee jiididda la waayo xuruufu madkiina waa la waayaya. Wanaqsuhu can alifin xaraamu sharcan midku. Madkaa marka waxaa la yihi xuruuftiisa madka xaraf kasta waa ka daba dhici karaa ilaa hamziya reeb ka ilaali. Xaraf kasta gadaashiisa waa dhici karaa, hamziya reeb un ka ilaali. Mid waa taa. Midkan asli maxaa loogu bixiyey marka? Asli waxaa loogu bixiyey liasaalatihi walihubuutihi calaa xaalatin waaxida wa hiya qadru xarakatayn. Asli waxaa loogu bixiyey waa asal, wuxuu ku sugan yahay un hal xaalo, laba xaraka kama bato kama yaraado. Lima sumiya asliyan ayaa hadhowta lagu weydiiyey, maxaa dhahay? Liasaalatihi oo saada walihubuutihi calaa xaalatin waaxida wa hiya qadru xarakatayn. Midkan asli waxaa loogu bixiyey waa asal, wuxuuna ku sugan yahay hal xaalo oo laba xaraka ah. Dabeecina maxaa loogu bixiyey? Lianna saaxiba adabiicati asaliimati laa yanqusuhu can xaddihi walaa yaziidu caleyh. Ninka dabeecadda wanaagsan, dabeecadda midaa taqaanay lagama wado, ninka fannigan cilmiga ule waay, nin iska degan oo kada lagama wado dabeecadda, taas maaha. Almacrifa laga hadlaya, cilmi. Ninka dabeecadda wanaagsan ee cilmigan yaqaana xaddiisa kama badiyo laba xaraka kamana yareeyo. Asli iyo dabeeci labada magac waa saas marka. Lima sumiya asliyan? Liasaalatihi walihubuutihi calaa xaalatin waaxida wa hiya qadru xarakatayn. Walima sumiya dabiiciyan? Lianna saaxiba adabiicati asaliimati laa yanqusuhu can xaddihi walaa yaziidu calayh. Maa miqdaaru madihi? Miqdaaru madihi alif, wa huwa xarakataani waslan wa waqfan, wa naqsuhu can alifin xaraamun sharca. Kaas marka midda madka koobaad waay. Madka labaad gal marka. Walmaddu madkii asliyun asli weeye iyo wa farciyun farci, farcigaasoo lahu lilasliyi asliga u sugnaadoo ka farcamay. Wasami ku magacow awalan midka hore dabiiciyan dabeeci. Wa huwa dabeecigu maa mad weeye laa tawaqufun istaagid lahu isaga ayna u sugnaanin calaa sababin, sabab uu ku dul istaagan yahay ma jiro. Laa sababa lahu, sabab ma leh. Walaa tujtalabu lama soo jiito, oo bimacnaa walaa tuujadu ah, walaa tujtalabu laa tuujadu la heli maayo alxuruufu xuruuftii madka biduunihi biduuni ilmaddi jiididda la'aanteed, jiididoo labada xaraka ah haddii la waayo xuruuftii madka la heli maayo. Bal iska daaya ayu xarfin xaraf kaste hayri hamsin hamse aan ka ahayn Ow sukuuni reeb aan ahayn, xarafkaasoo jaa'a yimid bacda madin, xaraf madeed kadib, fadabeeciyu dabeeci baa yakuunu ahaanaa meeshaa xasil, ama fa yakuunu wuxuu ahaani almaddu, madkaasi wuxuu ahaani addabeeciya, dabeeci buu ahaanaya. Marka fadabeeciyu hadday kuu qoran tahay waa sax, fadabeeciya hadday kuu qoran tahay waa sax, yakuunadaa taamiya naaqiso kala noqonaysa. Walaakharu ka kale alfarciyu farci baa leeyahay, mawquufun mid ku istaagsan weeye calaa sababin sabab, wadaalika sababtaa ka hamzin hamzo wey, ka hamzin hamze oo kale ma ah, ka hamzin hamzo weeye dheh, ow sukuunin reeb wey, xaala kownihi sukuunkaasi musjalan uu yahay mid la idlaaqay, oo laga wado sawaaun haya kaana sukuunan maxdan, sukuun cad ahaya khaalisa, aw sukuunan maca alishmaam, ama sukuunkii uu la socday bishimaha kuusidooda ishmaamkaas. Bikhilaafi room, ruum ma dhaha, rom wax la dhaha jira, rawm, ruum haddii la yidhahde waa nimankii Furus iyo Ruum kuwii isdagaali jire, wax rawm la dhaha jira, rawm, rawm baabulwaqfi baan ugu tegi doonaa. Waxaa laga wadaa alityaanu bithuluthay alxaraka, alityaanu bibacdi alxaraka, xarakada barkeedoo lala yimaad. Waxaadir alwaqfa bikuli alxaraka ilaa idaa rumta fa bacdu xaraka, ayuu Jazariguna dhihi doona. Rawm baa leeyahay, rawm, ruum ha u aqrin isagu, kaas waa xarako, hadde xarako wey, kaa lagama hadlayo. Marka waxaa halkan laguu sheegay mad layahay farci, qaybta laba madulfarci waa laba sabab ayaa keentay, hamzi iyo sukuun, hamz iyo sukuun. Walaakharu qaybka kale, walaakharu inta wasami awalan baa lagu moogtay dabiiciyan. Walaakharu midka kale alfarciyu farci wa mawquufun mid ku istaagsan weeye calaa sababi, sabab ayuu ku dul istaagsan yaho, sabab baa keentay. Wadaalika sababtaa ka hamzin hamzun hamze weeyeba, ka hamzin oo kale ha dhihin may, ka hamzin hamzun hamze wey, aw sukuuni reeb wey, xaala kownihi sukuunkaasi musjalan uu yahay mid la idlaaqay. Sawaaun waxaa isku mida kaana ahaya sukuunan maxdan, reeb cad oo khaalis, aw sukuunan maca alishmaam, ama reebkii bishimaha kuusidoodii wat. Waa kii aan idhi waxaa loogu talagalay ruuxa indhaha qaba. Nastaciin oo kalaate haddaan dhahna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, sukuun maxdi kaasaa leh. Ama haddaan dhahna nastaciin, kaasaa ishmaam leh, waa bucayd aliskaan, reebka kadib waa nastaciin ma dhahaysi, la nastaciin. Maxaa la rabaa meeshan god inuu ku jiro. Marka waxaa loogu talagalay lilbasiir, ninka wax arkaya. Mid waxaa jira loogu talagalay ninka wax maqlaaya, indhoolba ha noqdee, agtaadana jooga, alqariib, alqariibi samiic, roomka waay, roomka ya roomka. Nastaciinu aad leedahay mogtahay, nastaciinu, nastaciinu ma dhahaysa, nastaciinna ma dhahaysa, xarakadii intii badnayd baad keenaysa. Nastaciinu aad leedahay, nastaciinu. Marka ninkii dhegta qabay agtaada fadhiya meesha inay xarako jirto ogaana, roomka laguu sheegay kaas waa rawm, alityaanu bibacdi alxaraka, xarakadii barkeed baad la imaanay. Nastaciinu na dhihi maysa, nastaciinna dhihi maysa, nastaciinu aad leedahay, nastaciinu. Marka alqariibi samiic baa leh, ninka kuu dhow ee maqlayaa loogu talagalay, ninka kuu dhow ee wax maqlaya. Rawm baa leh, roomkaas waa noo imaan doona, Jazarigaan ku arkaynaa insha Allah. Walaakharu ka kale alfarciyu baa leh, mawquufun wuxuu ku istaagsan yahay calaa sababin, wadaalika sababtaa ka hamzin hamzun hamze weeye, ow sukuunin reeb, xaala kownihi sukuunkaasi muhsalan uu yahay mid la idlaaqay, ama sukuunkii caddaa ha noqdo ama sukuunkii ishmaamka wey. Xuruufuhu xuruufulmadi baad u celinaysa, farciga ma ah, madkii horaad u celinaysa. Xuruufuhu madka xuruuftiisu halaaatun saddex wey, faciihaa weele xifdi ayaa luyi min lafdi waayin, waay lafdigaas xaggiisuna ka ada waayo haddii la tiriyo saddex xaraf soo maha, waaw iyo alif iyo ya, xuruuftu madkuna saddexdaas waay, maca shuruud, laakiin shuruud wadata. Jazaaka Allah khayr. Xuruufuhu madka xuruuftiisu halaaatun saddex wey, faciihaa weele xuruuftaas min lafdi waayin, waay lafdigiisa xaggiisu ka ahad lafdigaa waay oo waaw iyo alif iyo yaa, saddexdaa xaraf ayaa xuruufu madlaya maca shuruud, laakiin saddexdoo xuruufu mad iskama ahee, waaw reebanoo god ka horreeya wa, yaa reebanoo hoosdhig ka horrey, alif reebanoo kordhig ka horrey, alif reebanoo kordhig ka horrey isagu shardi ma ah.
Laazim baa kaa isaga laazim, kaa isagu shardi ma ah. Kitaabkana waa noo keen. Alif hadduu reemo isaga kordhigun baa ka horeyna, iska daa waay, kaa isagu shardi ma ah. Min lafdi waayin, waayin lafdigeeda xaggiisuna ka ahad. Wahiya waaydaas majmuucatun waxaa lagu kulmiyey fii nuuxiha, nuuxiha baa lagu kulmiyey maca shuruud iyadoo wadata. Tan waa nuu maxaad haysaa? Wow reebano god ka horey ma haysa. Xiina maxaad haysaa? Yaa reebano hoosdhig hore. Haana maxaad haysa? Alif reebano kordhig ka hore. Alifka reeban isaga kordhig inuu ka horeeya shardi ma ah, laazim waa isagu, waa daruuri, qasab waay, barya ma ah. Labadan kale maca shuruud baa lagu dhihi doonaa, laakiin alifka reeban inuu kordhig ka horeeya shardi isaga maaha, laazim waay. Xuruufu madka xuruuftiisu halaaatun saddex wa. Faciihaa weele min lafdi waayin, waayin lafdigiisayna ka ahad. Wahiya waayidaasi majmuucatun waxaa lagu kulmiyey, wahiya xuruuftaas waayo xuruufu madka majmuucatun waxaa lagu kulmiyey fii nuuxiha maca shuruud. Xuruufuhu madkii xuruuftiisii halaaatun saddex weeye. Faciihaa weele min lafdi waayin, waay lafdigiisayna ka ahatay weeye xuruufta madkee waay majmuucatun waxaa lagu kulmiyey fii nuuxiha. Waalkasru hoos dhig qabla alyaai, ya-da waxa ka horreeya in la hoos dhiga shardun baad usoo boodaysa. Fiirhada khabar. Waalkasru hoos dhig qabla alyaai, ya-da horteeda in la hoos dhiga shardun waa. Wa damun wowga qaba haddana, wa damun god qabla alwaawi, wowga hortii in la godana shardun waa. Wa fatxun kordhig yultazamu waa la laazimayo, taa laazim waay, qabla alifin alif horti. Waxaa lagu meesha fiiri, ya-da horteeda in la hoos dhigo waxaa lagu waa shardi. Maxaa la arkay? Yaa reebana waxaa la helaya kordhig ka hore, wowga hortiisa in la godana waa shardi baa li. Maxaa la helay? Wow reebano kordhig ka hore, khawf iyo beyt soo ma jiraan liinka ah, laakiin alif reebanoo kordhig waxaan ka horreeya wax arka miyaa jira? Laa yuujad, lama helaayo. Yultazam markaas qabla alfin, markaa shicirka aqrinaysa alfin baad leedahay, alfin. Markaad laakiin fasiraysa alifin waay, alfi oo kuna lagama wada, alifin waay, alifin. Walkasru xuruuftii madka maca shuruud waay. Beytkan marka wuxuu ka hadlaya shuruudda xuruufta madka laga rabo waay, shuruudda xuruufta madka laga rabo. Xuruufta madkana alcila almuujiba le ama ashardi. Markaad baawil mad baraas aad baranayso waxaa laga wadaa haddaan iyaka la helin lama heli maayo mad. Haddaan iyaka la helin alxamdu wax mada miyaa ku jira? Hadda xuruufu madaa ku jira, la heli maayo. Walkasru hoos dhig ayaa lagu yidhi qabla alyaai, yaada horteeda in la hoos dhigo shardun wa. Wa damun god qabla alwaawi, wowga hortii in la godana shardun wa. Wa fatxun kordhig yultazamu waa la laazimaa fatxaas qabla alifin alif hortii. Walkasru hoos dhig shardun weeye hoos dhigaas qabla alyaai, yaada horteeda in la hoos dhigo. Wa damun god qabla alwaawi, wowga hortii in la godana shardun wa. Wa fatxun kordhig yultazamu waa la laazimaa fatxaas qabla alifin alif hortii. Waliinu gal marka intaa waxaad kaga soo baxday farci laba sababaad keentay, hamziya reeb. Meeqay sababtoodu hamse tahay? Saddex. Meeqay sababtoodu sukuun tahay? Saddex. Xuruufu mad waa saddex maca shuruud iyo ko waa nuuxiha. Liin baan gelaynaa, xuruufu liin laba qowl baa ku jirta, mid buu sheekhu noo dhigaya. Waliinu liin alyaau ya wey horta iyo wawaan wow, ya-daa iyo wowgaasoo minhaa min alxuruufi almadi, xuruuftii madka ka mid, wowgaa iyo ya-daasoo sakanaa reemay. In waa kii lagu yidhi haddee ficil waa inay la xidhiirsato, infitaaxuna waa ism. In uclina geli marka, uclinaad gelinaysa. Wain axadu min almushrikiina istajaarak, wain istajaaraka axadun, midday culimada carabiyadu dhihi jirta. In uclina haddii la caddeeyo la muujiyo, uclina alifka ku taagan alif lidlaaq bale ama alif lishbaac. Haddaad nadmigii shicirka alif lidlaaq meel ku aragtay ama alif lishbaac, waxaa laga wada laysa hada alalifu alif alicraab, alifka alif alicraab ma aho, faacil ma noqdo, waxba maqno, alif alicraab maaha, waa lagu buuxiye, waay qurxin waay, beytkaa lagu dhammaystirtay. In uclina haddii la muujiyo infitaaxun kordhigan qabla kullin mid la arka hortii, kullin hadda tanwiintu tanwiinu ciwad waa min alyaai walwaaw. Feere hadda kan isasaarkiisa allah. Walliinu liin baad leeyahay, alyaaudaad usoo boodaysaa. Walliinu liin alyaau ya waay iyo wawaawun wow, ya-daas iyo wowgaasoo minhaa min alxuruufi almadi ka mid a horta, ya-daa iyo wowgaasoo haddana sakanaa reemay. In uclina haddii la muujiyo infitaaxun kordhig qabla kullin mid la arko hortii oo min alyaai walwaaw, maxaa la rabaa in lagu dhahaa iyadoo bibasaada sahlan? Xuruufu liin waa laba xaraf, waa waaw iyo ya reeban kordhig ka hore intaa. Xuruufu liin waaw iyo ya waay Reeban kordhi ka hore alwaawu walyaa bishardi sukuunihimaa wainfitaaxi maa qablahuma. Intaa waay waxa la rabay. Waliinu minha alyaa wawaawun sukina in infitaaxun qabla kullin uclina.